Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo arrimaha caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mowqifkiisa ku aadan kiiska badda u caddeeyey Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale Uhuru oo khudbadiisa Qaramada Midoobay dalab culus oo ku saabsan badda ugu gudbiyey Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta. Golaha wasiirada oo ansixiyey qorshe ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta. Dowladda aan walaalaha nahay marna saaxiibka nahay ee Qatar oo war ka soo saarta khilaafka dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo booqday ciidamo loo diyaariyey howlgal cusub. Guddoomiye Mursal oo ka hor yimid amar horay uga soo baxay ku-xigeenkiisa. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaadalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbaddii uu u jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu qayb ka mid ah kaga hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay doonayso in muranka badda ay xalkiisa gaarto Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee markii lasoo gaabsho loo yaqaana ICJ, oo iminka kiiskaasi hor yaallo. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada Kenya ee arrintan ku saabsan ay noqdeen kuwo aan midho dhal ahayn, sidaas darteedna xalka ugu dambeeya ay tahay inuu noqdo kan maxkamadda. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Soomaaliya ay u hoggaansami doonto go'aan kasta oo ay maxkamaddu ka gaarto kiiskan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kulankii uu habeen hore la yeeshay Uhuru Kenyatta ay isku raaceen in xidhiirka labada dal la wanaajiyo, islamarkaana arrinta muranka badda loo daayo maxkamadda ICJ. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa yimid iyada oo madaxweynaha Kenyatta ee uu khudbaddii uu jeediyey Qaramada Midoobay ku sheegay in Kenya ay dadaal xooggan ku bixinayso sidii muranka dhinaca xuduudda badda ah ee kala dhexeeya Soomaaliya loogu xalin lahaa wadaxaajood. Sidoo kale Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo loogu heli lahaa muranka xuduudda badda ee Soomaaliya ee Kenya. Khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu soo qaaday muranka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto inay wadahadalka ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, una dadaalayso in xal waaro oo saaxiibtinimo loo helo khilaafka xuduudda badda ee labadaasi dhinaca uu yaallo. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee 3dii Sebtembar ay Soomaaliya iyo Kenya ay ugu yeereen in labada dal waanwaan ku xalliyaan muranka xuduudda badda. Wuxuuna Uhuru isku dayey inuu xeerka Qaramada Midoobay u cuskado xalka ugu wanaagsan ee khilaafyada labada dal ee ku xallin kara inuu yahay wadahadal. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in dowladda federaalka Soomaaliya aqbali doonto, diyaarna u tahay raadinta xal waara oo labada dal aqbali karo ee loo helo muranka xuduudda badda, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kenyatta uu hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray in UN-ka uu sidoo kale qabo wadahadalka. Sida aan ognahay, dastuurka UN-ka waxa uu doorbidayaa in wadahadal lagu dhammeeyo wixii muran ah. Sidoo kale UN-ka waxa uu qabaa in xadbadeedka dalalka loo sameeyo qaab saaxiibtinimo ah. Halkaasi markaan uga baxno khudbaddii uu jeediyey Uhuru Kenyatta, dhanka kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isla Uhuru ayaa ku kulmay magaaladaasi New York oo ah goobta uu ka socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa waxaa u fududeeyey madaxweynihii Masar Sisi oo hadda haya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankaasi la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Februari ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyeed oo lagu dhisaya kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraalkii soo dhigtay barteyda Twitterka ku tiri: Kenya waxa ay soo dhoweynaysaa kulanka koowaad oo ah tallaabo loo qaaday jihada saxda ah.
Kenya waxa ay mar walba rumaysneed ayna sii wadaysaa inay ku baaqdo in wadaxaajoodyadu ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika lagu heli lahaa oo xal afrikaannimo ah. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda ee Farmaajo ayaa afka ciidda u diray wixii been abuur ahaa ee maalmahan socday ahaa. Madaxweynuhu wuxuu aqbalay inuu Kenya wadahadal la galo. Sidaa darteedna indhaha caalamka hortooda, Qaramada Midoobay, dhammaan mucaaradka Soomaaliya ayuu wuxuu ka hor qiray in Soomaaliya marnaba aqbali doonin in baddeeda gorgortanka la gasho. Dhanka kaleeto, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee golaha ay usoo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo beddel u noqonaya qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka ee ku eg dhammaadka sanadkan ayaa Soomaaliya u fududeynaya cafinta deynta lagu leeyahay, waxaana uu sidoo kale dalalka ku hogaaminaya waddada kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta faqriga inta lagu guda jiro 5ta sano ee soo socota, 2020 ilaa 2024. Hadafka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa ah yareynta saboolnimada iyo sinaan la'aanta, iyada oo loo marayo kobac dhaqaale oo loo dhan yahay, shaqo abuur, hagaajinta amniga, sare u qaadida sharciga iyo kala dambeynta iyo xoojinta xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Wasaaradda Qorsheynta ayaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka loo dahfuray Disembar 19-keedii 2018-ka. Waxa ay wada tashiyo kala samaysay dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka daray tallaabooyin qayb ka qaadanaya horumarinta qaranka 5ta sano ee soo socota. Bal iminkana dowladda Qatar ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay ku gudbaan amaba iska daayaan dhibaatooyinka khilaafyada, kana wada shaqeeyaan sidii hore loogu dhaqaajin lahaa hanaanka siyaasadda dalka, loona xoojin lahaa dadaalada dib u heshiisiinta qaranka, loona dagaalami lahaa oo si isku mid ah looga soo horjeesan lahaa musuq maasuqa, sare loogu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha iyo xayiraadda mataqaana loogu saari lahaa ee dhibaatooyinka ee hadda ka taagan Soomaaliya, iyo sidoo kale sida xorriyadda as-aasiga loo horumari lahaa. Qatar ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay mideeyaan dadaaladooda si ay taageero farsamo iyo mid maaliyadeedba u siiyaan horumarinta hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso soo gabagabaynta iyo talooyinka ku jira warbixinta khabiirka madaxa bannaan ee Bahame Tom Nyanduga uu ka diyaariyay xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay inkasta oo waxa uu ugu muhiimsan ee argagixisada ay beegsanayso ay yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya, haddana dowladda federaalka ay ku guulaysatay in ay guulo dhowra ka gaarto arrimaha amniga, siyaasadda, bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha. La taliyaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Doctor Tarki Al Mahamuud, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo guulahan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga xiga. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in 27-ka Oktoobar ay martigelin doonto kulanka heer wasiir ee kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Soomaaliya. Doctor Turki Al Mahamuud ayaa xusay in dowladda Qatar ay dib u xaqiijinayso sida ay uga go'an tahay inay xushmayso madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay garab istaagta dadka Soomaalida, ayna sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka Generaal Gordon iyo kuliyadda Jaalasiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinaya howlgallo ee ka dhana argagixisada si looga saaro deegaanada ay weli maamulaan. Kheyre ayaa sheegay in dowladda dardargelinayso tayeynta, qalabaynta iyo dib u haybaynta ciidamada qalabka sida. Ciidamada, macalimiinta iyo saraakiisha hogaamisa ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey dadaaladooda nafurinimada ah ay ku badbaadinayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in ay door firfircoon ka qaateen howlgallada shacabka Soomaaliyeed, haddana ka qaataan sidii looga qaadayo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidanka ugu tegay ku dhiirigelinta ee shaqada ay qaranka u hayaan, in uu ogaado baahida qalabka ay qabaan iyo in ay uu la dardaarmo, ayaa ciidamada u caddeeyey in dowladda muhiimadda koowaad ay siinaysa bixinta iyo hagaajinta xuquuqda ciidanku ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidanka ku samaysay dib u habeen ballaadhan ayaa wada qorshe dalka looga xoreynayo kooxaha xagjirnimada argagixisada ah, arrintaas oo qayb weyn ka ah halbeegyada tubka amniga iyo hanaanka ciidamada Soomaaliyeed ay ula wareegaan mas-uuliyadda dalka. Dhanka kaleeto, Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ayaa qaatay go'aan ku saabsan inuu shaqada u fasaxo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Guddigan ayaa waxaa horay uu u kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo soo saaray waraaq. Guddoomiye Mursal ayaa shaqada u fasaxay guddigan oo horey loo sheegay inay kala diray, taas oo ay ka dhalatay muran badan. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa dood badan ka dhex dhaliyey fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale waxaa muddo maalmo walaac ah geliyeen xukuumadda kadib markii ay ku eedeeyeen musuq maasuq. Lama oga haddii guddoomiye Mursal uu arrintan la ogyahay ku-xigeenkiisa uu horay loo u kala diray guddigan. Ugu dambeyn, waxaan dhowr su'aalood iska weydiiyey hadalkii ku saabsanaa koonfur fadalaynta dalka iyo in la qaato hanaanka maamul ee dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo uu Garoowe ku soo bandhigay wasiir hore Cabdi Faarax Seed Juxa. Durba hadalka wasiirka waxa uu igu dhaliyey inaan dib u aqriyo qodobada dastuurka dalkaas oo aan kala kulmay arrimo yaab leh oo ka fog hadaljeedinta wasiir Juxa. Qodobada 121aad, 120aad, 190aad ee dastuurka Imaaraadka waxaa si buuxda awoodda u siinaya dowladda dhexe, iyadoo mas-uul ka ah arrimaha dibadda, amniga, difaaca, lacagta, isgaarsiinta, maamulka hawada, adeegyada caafimaadka, waxbarashada, socdaalka, xitaa xawaaladaha iyo shaqaalaysiintooda. Qodobadaas ma ogol yahay Juxa in ay maamusho dowladda dhexe? Ilaan waxa maanta laga muransan yahay waaba intaasi. Sidoo kale wasiir Juxa ma ogsoon yahay in saamiga qaybsiga dowladnimada ee Imaaraadka in uu afduuban yahay dowlad goboleedyada Abu Dhabi iyo Dubay oo dhinac walba qaatay ku dhowaad laba jibaar saamiyada dowlad goboleedyada masaakiinta ah ee kale ee dalkaasi? Tusaale, waxaa lagu heshiiyey in dastuurka dalkaasi ku qorneed in shantii sanaba ay laba dowladood ay qaataan madaxweynaha Imaaraadka iyo ku-xigeenkiisaba, balse taasi waa laga booday oo Dubay iyo Abu Dhabi ayaa 50 sano xilalkaasi ku dhegan. Sidoo kale saamiga dowladnimada ayaa dhinaca ugu raran labadaasi dowlad goboleed oo midkiiba waxa ay haysataa qiyaastii laba jibaar xubnaha dowlad goboleedyada kale ee baarlamaanka, golaha sare ee dalka, golaha wasiirada iyo garsoorka sare. Walow ay sidaasi tahay, misna ma aragno maamul ka tirsan Imaaraadka oo toddobada ee dalka ka dhisan oo dibadbax wareegaya ama heshiisyo gaar ah la gelaya dalal dibadeed oo dalka waxaa looga taliyaa magaaladaasi Abu Dhabi. Wasiir Juxa, jooji, dadka Soomaaliyeed waa ku soo gudbeen xilligii ay siyaasi dantiisa u ordaya iska daba ordi jireen. Halkii aad warbixinadaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan horey saaxiib ulahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee loo yaqaana subscribe-ta. Ugu dambayntiina dhegaystayaal, waxaan idin leenahay mahadsanidin.